Caways wanaagsan daawadayaal, waa wararkii xul iyo xaqiiqo ee aad kala socoteen Alool TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa dhulka Ukraine oo weerar kaga imanayo wadamada ay garabsanayeen ee saaxiibadood. Weerarku muxuu yahay, intuuse leegyahay baanu idiin haynaa. Taariikhdu waa 3dii Disembar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Cornel McGregor oo ah korneel howlgab ah, horena uga tirsanaa saraakiisha ciidamada Maraykanka, haddana ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo gaar ahaan colaadda Ukraine, ayaa shaaciyey arrin ku saabsan in ciidamo badan oo gaadhaya kumaan kun oo u dhashay dalka Poland ay ku sugan yihiin gudaha Ukraine, taas oo warbaahin badan ay hore u sheegtay. Ayaa hadda waxaa soo baxaya tuhno ah in ciidamadani aanay keliya halkaa ugu sugnayn in ay la dagaalamaan ciidamada Ruushka, balse in ay isu diyaariyaan in haddii ay Ukraine noqoto dal la kala qaybsanayo oo Hungary iyo Ruushka ay kala qaybsanayaan, in iyaguna intooda ay qaataan. Ciidankan ayaa aan ka tala qaadan ama ka amar qaadan xukuumadda Kiev. Waa ciidan dharcad ah oo muruqmaal ah oo ay lacagta si hoose u siiyaan, buu korneelku sheegay, dowladda Poland. Waxaa xaqiiq ah in ay jiraan ciidamo badan oo dharcad ah oo nooc walba leh, xitaa in ciidamo hore ugu qornaa Daacish in ay hadda ku sugan yihiin gudaha Ukraine oo ay ka qaataan qarashaadka dowladda Maraykanka. Taasi wax oo war in badan soo baxaya weeyaan, balse waxaa ajaa'iba in laba qodob ayaa uu korneelku sheegay ayaa cusub. Mid waxa weeye in ciidankani uu yahay ciidankii ugu horreeyey ee jooga gudaha Ukraine ee ka tirsan dhinaca Ukraine, haddana aan ka amar qaadan xukuumadda Kiev. Waa qodob. Qodobka labaad ayaa ah in ciidanka Kiev ku sugan ee Poland ay ku howlan yihiin sidii ay u samaysan lahaayeen saldhigyo maguuraan ah. Taas waxay ka dhigan tahay saldhigyo xitaa colaadda Ukraine ka dambeyn doona. Marka inta badan waxaa la saadaalinayaa in Ruushku uu qaadan doono inta bariga, ama waxaa east la dhaho bariga inuu qaadan doono. Waxaa yeelan jirtay dowladda Hungary in ra-iisul wasaaraheeda Victor Orban uu muran u dhexeeyey xukuumadda Ukraine, taasoo ka dhalatay in uu qaatay maro ay ku sawirantahay qariirad qeyb ka mid ah Ukraine lagu daray Hungary. Hadda ciidankan ayaa waxa ay samaysanayaan baa laleeyahay saldhigyo maguuraana oo aan ka amar qaadan xukuumadda madaxweyne Volodymyr Zelensky. Taasi waxay markaa ay keenaysaa in ciidankani haddaabay dhacdo in uu meesha ka baxo Zelenski iyo xukuumaddiisu, inay markaa iyagu ay yidhahdaan dad baa nagaga dhintay dagaalka, waanu ku jirnay, markaa intan magdhow ahaan baan u qaadanayna. Waa isu diyaarin ayaa uu korneelku sheegay. Ciidankani mana aha boqolaal, waa kumanaan buu yidhi. Hadda waxaa lagu qiyaasayaa in ugu yaraan 20,000 oo Boolish ah ay gudaha joogaan. Gudaha ha joogaane aanay dagaalka ku jirin, oo inta badan ciidamadan muruqmaalka ah ee Ukraine ay soo kareysanayso waa ciidan dagaalamaya. Kuwani ma dagaalamayaan. Kuwani waxa ay ku sugan yihiin keliya galbeedka Ukraine, agagaarka xuduudka ay la leeyihiin Poland iyo Ukraine, waxaanay ka amar qaadanayaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Polish Duda, ra-iisul wasaare Duda, waxaanay sameynayaan saldhigyo maguuraan. Saldhigyadan maguuraanka ah waxaa ka mid a ka ku yaala baa layidhi magaalada Lviv. Magaalada Lviv waa magaalada xuduudka Poland iyo Ukraine, waana magaalada inta badan uu Ruushku ku celceliyo in uu garaaco. Madaafiic fara badan fara badan fara badan ayuu ku garaacaa, taas oo loo fahmay in ay tahay saldhigga ama magaala madaxeedka keedka, waayo xuduudkii bay u dhowdahay. Xuduudka waxa laga soo geliyo halka ugu horeeya ee la dhigo ama magaalada ugu horeeya ee weyn ee la dhigo waa Lviv. Marka taas ayaa loo tirinayay sababta uu Ruushku u garaaco. Haddii ay jiraan in 25,000 oo Boolish ay halkaa ku sugan yihiin oo ay aanay qabanaynin baa arrimo ku saabsan colaadda, balse iyagu ay saldhigyo ka samaysanayaan, Kana aanay kana amar qaadanaynin Ukraine. Taasi waxay noqonaysaa runtii afgembi jira oo jooga, waana arrin aanay ka hadal xukuumadda Zelenski in ciidankani ku sugan yahay. Markii warkani soo baxay, mar wax laga weydiiyey maayarka Kiev Vitali Klitschko laga weydiiyeyna, wuu diiday in uu ka hadlo.